Jabhadda ONLF ayaa maanta ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca. Xabad joojinta ayaa sida ku qoran bayaan ay jabhadda soo saartay dhaqangeli doonta maanta marka ay saacaddu tahay 12-ka duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Bayaanka jabhadda ayaa lagu sheegay in iyada oo laga duulayo baaqii nabadeed oo uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay qaateen in wadaxaajood nabadeed lagu dhameeyo arrimaha ay tabanayaan si xal waara loo gaaro. Jabhadda ONLF ayaa dagaalka hubaysan kula jirta dowladda Etoobiya muddo ka badan 30 sano. Haddaba si aan wax badan uga ogaano xabad joojinta ayaa waxa aan khadka telefoonka kula xiriiray afhayeenka jabhadda ONLF, Cabdiqaadir Xasan Hirmooge.
Annagaa ku dhawaaqnay, waxayna ka bilaabmaysaa maanta duhurkii haddii la yidhaahdo, saacadda Geeska Afrika markay 12-ka tahay. Waxaan go-aansanay in marxaladan ay ku habboon tahay xabad joojin si dhacdooyinkii ka dhacay Ogaadeniya ee u dambeeyey ayna usii soconin oo gobolka loo dejiyo, dadkuna ay fursad ugu helaan inay danahooda iyo umuurahooda si degan uga tashadaan.
Dowladda Etoobiya arrintani si rasmi ah iyo si aan rasmi ahaynba ma isula soo qaadeen dhanka xabad joojinta?
Wadahadal waan soo qaadnay dowladda Etoobiya iyo in xaaladda la dejiyo iyo in ururadii colaada lagula jiray colaadii ay ka baxay dowladda Etoobiya iyadaa ku baaqday. Annaguna dhankanaga xabad joojin dhinaca baan maanta ku dhawaaqnay.
Marka maadaama dowladda Etoobiya iyadoo aysan sheegin wax xabad joojina, idinku maxaa idinku kallifay inaad xabad joojinta ku dhawaaqdaan?
Inay dadka iyaga maslaxad u tahay maanta ayaan u aragnaa. Iyadu xabad joojin weyn bay ku dhawaaqday oo ah in ayna ururada inay xaqudir yihiin, in laga gardaraa, in ayna argagixiso ahayn, inayna colaad rasmi ah kula jirin, sidaasay caddays.
Marka idinka xabad joojinta halka dhinacaha maadaama aad ku dhawaaqdeen, ma tihiin dad qaadi kara mas-uuliyadda xabad joojintaasi? Waxaan ognahay in qaar ka mida ay hubaysan yihiin oo ay weli duurka ku jiraan. Fulinta xabad joojintaasi mas-uuliyaddeeda ma qaadaysaan?
Waan qaadayna. Annagu urur kala daadaadsan ma nihin, JWXOna la yidhaahdaa, si fiican baa loo garanayaa waxaan nahay. Marka hadal tu su-aal ka imanaysa maata.
Waa gartay. Xabad joojinta waxaad kaga dhawaaqdeen dalkani Kenya, maxaad u tegi weydeen gudaha dalka Etoobiya oo aad uga dhawaaqi weyseen?
Weli xafiisyada jabhaddu intooda badan dibadday ka howlgalaan, kuwa gudaha ka howlgala Ogaadeenyay ka howlgalaan, kuwaasuna saxaafad ma joogto, xiriirka caalamiguna aada buu u hooseeyaa. Marka Nairobi waa xarunta saxaafadda iyo diblomaasiyadda adduunka, sababtaasaan ugu dhawaaqnay aan Nairobi kaga dhawaaqo.
Waxaa jirta sidoo kale in isbedelo ay ka socdaan gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka. Marka isbedeladaasi diyaar mutiin inaad ka qayb qaadataan oo dadka dhex tagtaan?
Annagu waxaan wadahadal run ku dhisan, wadahadal daacadnimo ku dhisan, wadahadal xaqiiqda waajahayaan diyaar u nahay oo dhibaatada annaga iyo Etoobiya naga dhexaysa lagu xaliyo. Dadka iyagu halgan dheer bay kusoo jireen, muddo dheer bay dagaalamayeen, muddo dheer bay dulmi tirsanayaan. Marka waxaan diyaar u nahay in hab nabadgelyo lagu xaliyo oo miis dushii lagu xaliyo dhibaatooyinka aan tirsanayno, oo ay ka talin ka mid tahay, oo nabadgelyo ka mid tahay, oo xuquuqo badan oo kale kamid yihiin. Marka waxaan anagu diyaar u nahay in laga wada hadlo xukuumaddan cusub ee baaqa nabadda soo saartay iyo shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya inay ka wada hadlaan khilaafaadka u dhexeeya.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka jabhadda ONLF, Cabdiqaadir Xasan Hirmooge.